Iyadoo cabsi weyn laga qabo in uu kordho faafidda cudurka COVID-19 coronavirus, ayaa maamulka macadka Hano Academy iyo ardayda macadka Hano Academy waxa ay soo saareen ku dhawaad 3000 oo ah weji xirka oo neef kala qaadashada la isaga difaaco oo ah face maskaro, kaasi oo ka duwan kuwa dalka hadda laga isticmaalo, maadaama uu ka samaysan yahay maryo adag iyo filter oo qeyb weyn ka qaadanaya ka hortagga faafidda cudurka coronavirus. Waxayna ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan yaraynta faafidda cudurka coronavirus. Maamulka macadka Hano Academy, Sacdiyo Cabdulaahi Siyaad, ayaa ka warbixisay muhiimadda face maskarada uu leeyahay iyo doorka uu ka qaadanayo ka hortagga faafidda cudurka coronavirus.
Face maskiga aan ku soo saarno macadka Hano Academy ee magaalada Muqdisho wuxuu hata run ahaantii kaalin weyn ka qaadanayaa in uu yareeyo faafka cudurkan coronavirus. Waxaa kaleeto oo run ahaantii shaqa abuur u yahay dhalinyaradii iyo dadkii qaxootigii dib loo soo celshay iyo dadkii kaleetodoo barakacyaasha ahaayeen. So economiga wadanka dhaqaalihiisa laftigiisa kor ayuu u qaadayaa. Waxaa kaleetooda muhiim ah oo inay fahansan yihiin dadkeenna waxyaabaha markuu wadanka isku dhiirado oo wax soo saar uu leeyahay, dadka laftigooda hawo bay yeelanayaan, horumarka ayay ka qayb qaadanayaan. Dadka tiimka hadda ila shaqeeyo wuxuu qof kastaba uu aaminsan yahay shaqada yartaa oo suubinayo in uu run ahaantii kaalin weyn oo ka qaadanayo la dagaalanka cudurka coronavirus.
Maamulaha macadka Hano Academy, Sacdiyo Cabdulaahi Siyaad, ayaa sidoo kale ka hadashay tirada guud ay soo saarayaan maalintii.
Maalintii hadda waxaan soo saarnaa ilaa iyo 3000 ilaa iyo 2000 ayaan u dhexaynaa, ka badan, laakiin waan jecelnahay inaan soo saarno haddii aan helno dalabaadkii. Waxaan ugu baaqi lahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inay naftooda ka taxadiraan, nafka walaalkoodna u taxadiraan, sababtoo ah cudurkan waa cudur dilaa ah. Haa, dadku ku dhaco badankood way ka kabsadaan, laakiin dad badan ayaa ku dhintaan. So waa inay ka fikiraan kana foojignaadaan dhibaatooyinka ay u keeni karto qof qabo inuu bulshadii dhex socdo. Waa inuu qofka naftiisa ku taxadiraa oo gacmihiisa uu dhaqaa, uu xirtaa face mask. Sidaad hadda u jeedinba, face mask waa noo xiran yahay annagoo dhan, waana muhim qofka bini'aadamka ah inuu dadaalo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya, wasaaradda caafimaadka, ururada bulshada rayidka ayaa wado dadaalo ay ku doonayaan inay ku yareeyaan ka hortagga faafidda cudurka fayraska iyo saameynta uu ku yeelanaya bulshada.